Xirana nolol kuma haysataan, dhalinyaro. Xaafadihii xataa laydinku xirxiray, bal dhalinta nolosha ku haysata ii sheega. Xoogaa kuwa qaarkood waxay haystaan nabad bay haystaan, waxay haystaan xoogaa xorriyada, intaasay ini dhaamaan. Laakiin haddaad midoobi lahaydeen, ummad dadkan madaxda ah idinka idinka cabsan lahayn. Maanta in layni dhaho xog baa laydinku caburinaa, waxa keenana dee waxaa la ogyahay inaan layni hor istaagi karin. Waxaa la ogyahay ummad dhan oo qulqulayso soo baxday inaan la dili karin oo la leyn karin. Laakiin xabad xabad haddii laynii ugaarsado, haddii layni kala cabsiiyo, haddaa idinka layni kala jejebiyo, in maaragta laydinka adkaan karo. Dhallinyarooy, waxaan leeyahay midnimo la imaada. Xasan iyo gruubkiisa waad ka adagtihiin, iska saara. Maantana waa aragtiin, Masar baa laynii soo wataa iyo Etoobiya idinku dhex dagaalamaysa. Wallaahi haddaad tihiin dhalinta koonfur joogtoy, meel aad u baxsanaysaa inayn jirin. Runtaa inii sheegaya, ani Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Ama inaca ama ijeclow ama qabiil ii arag ama ii arkin, horeba waad ii arkaysa markaan kula hadlaayay oon kuu sheegayay oon kula hooy dhegayso, war hooyaan ahay, war bulshadaan wax badan u shaqeeyay, war waxbaan ogahay, war dhallinyaradu meesha ay ku qurux badan tahaan ogahay, war ummaduhu siday dhallinyaradooda u horumariyaan iyo waxa ay ku horumareen baan ogahay. War iska daaya meeshaan, meel inay anfacaysa maahay. Maxaad ii arkaysa inaan qabiilahay? Maxaad ii arkaysa inaan lacag kugu soo qaatay? Maxaad ii arkaysa inaan adeerkaa nebcahay? Maxaad ii arkaysa inaan sadana kuu diidaayo? Maanta maxaa haysaa? Maanta maxaad haysaa? Weli kaama samraayo, because anigu waxa aan raadinayo shilin maaha, waxa aan raadinayo view maaha, waxa aan raadinayo qabiil maaha, laakiin waxa aan raadinayo waa qaran iyo dhalinyaro xoog badan oo midaysan iyo dal qurux badan. Waxaa dal qurux badan iyo ummad midaysan lagu helaana waa dhalinyaro iyo maskax fiyow. Intaas waaye. Ha gaarta, ha gaarteen, maalin bayna imaanaysaa. Maanta wixii aan kaaga degi jiraa ku haysta. Maantay wixii aan kaa waa bilowga guushayda, bilowgeedii baan joogaa anigu maanta. Haddaad guul daraysato oo meeshii aan kaaga digaayo lagugu dhammeeyo oo guuldarradii aan kaaga digaayo ay kugu dhacdo, aniga guushaydii waay, because waa kuu sheegay, kuma xasdin, waa kuu sheegay, wanaaggaagaan kula jeclaaday, laakiin adaa diiday. Taa aniga dembi kuma lihi. Laakiin anigu waxaan dembi ku leeyahay markaan xasad noqdo, markaan guushaada kaa qariyo, markaan dhibka ku haysta kuu been kaaga sheego oo ku dhaho maya, heer saraa tahay. Aniga guushaydiyaa bilaabatay. Haddii aad i dhagaysataanoo maaragtay meesha hadda aad joogtaan wax ka beddeshaanna, idinkana waa guulaysateen, anna waa guulaystay. Haddii aad i dhagaysan weydaanna, anigu mar kasta waa guulaystay, because anigu halgan baan rabaa, anigu waxaan rabaa taariikh baan rabaa. Adduunkan magac baa ka hara, adduunkan hadal baa ka hara. Waxaad gashato shar iyo khayrna way yaalayaan, aakhirana meesha la aadi doono waayo. Nin walbina wuxuu geystay iyo wuxuu ka shaqeeyey buu la hortegayaa Ilaahay, Ilaahayna ku cafinayaa ama ku cinqaabayaa. That's reality, dhalinyaro, that's reality. Nin walba wuxuu geystay, haddaad fidno ka shaqayso, haddaad adi cuqdadaysan tahay, haddaad xasad tahay, wixii nin walba geysto qof ayan ka qarsoonayn baa maalinta qiyaamada jooga baa ku xisaabaya. Munkar iyo mankiirna way qorayaan. Taas waaye. Waxaan ku leeyahay marka maantay, wallaahi haddii Masar laguu keeno oo lagugu soo duulo oo Itoobiyadii shalay aad ogayd waxa ay samaynaysay oo maanta aan cid kula gurmanaysaa jirin, cid ku garab taagani jirin, qof kastana col lagaala dhigay, ninka colkaala dhigay maaragtay dadka ku nacsiinaya, rabo inuu keligaa ku go'doomiyo, rabo inuu maaragtay meesha uu rabo ku istaajiyo, waa nin dibadda aaday, waa nin ilmihiisi meel geystay, waa nin 100 guryaa dhistay, waa nin maantay xataa wixii aad wax ku lahayd xaraashanaya, waa nin adiga aan kaa naxayn. Laakiin aakhirana cadaab baa kuu taal, because qofku marka uu naftiisa badbaadsan waayo, marka uu noloshiisa ka fekeri waayo, marka uu xaqa u hadli waayo ama difaacan waayo, wallaahi waa layna cadaabayaan. Ilaahay baa sheegay, aniga ma dhihin, ma dhihin Nadiif Qaran, Ilaahay baa yidhi. Xasan had iyo inta uu wato ya haddaad xoog leedihiin iska qabtaan, ummadoo dhanna inay garab istaagaysaa. Markaasaad wixii kale oo ini soo weerarana aanu inla garab istaagaynaa oo aan wallaahi layna qabsan karin oo wallaahi dhiiggiinu daadan karin. Laakiin adoo fadhida, adoo dabadhilif shalna u nacamlaynaysay, maantana isagii uu ku dilayo, laba geeriyaad baa tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, gaar ahaan dhallinyarada koonfureeday, cabsida iyo hanjabaadan yay ini caburin.
Ganacsatada Soomaaliyeeday, maanta waxaan arkaya in lacag kale laydinku kordhiyey. Nafsigii ummadda ina haya runta aniga laygu yimaadaa. Daawada dhacda idinkaa keentaan, dalka dhaqaalihiisii iyo wixii ka baxaayay waxaan ahayn idinkaa bannaanka ka keentaan, dadkiina idinkaa dhiigooday cabteen, idinkaa shilinka ummadda lagu duleeyo, lagu dilo bixisaan. Maantana idinka ina haysataa maanta. Laakiin meeshii aad ku toobad keeni lahaydeen, Ilaahay dembigiisa dembigiina ku dhaafi lahaa, ummadda cafis ku weydiisan lahaydeen baad joogtaan. Meeshaas baad joogtaan. Ee hadda dhallinyarada garab istaaga, dhallinyarada fangareeya, dhallinyarada la muuqda, ka hortaga, u midooba, iska qabta waxa soo socda. Ganacsi wallaahi ma soconayo meel dagaal ka dhacay inuu ganacsi jirayn, meel dagaal ka dhacay inuu guri dhisnaanayn. Waa ogtihiin 30 sano mise 40 sano ay dowladdii hore intay dhisnayd meesha aynu gaaray iyo dhulkii quruxda badnaa meeshuu gaaray waad ogtihiin. Hadda xoogaa qof shakhsiye iyo qabiilo iyo ay dhisteen inay meel taagnaanayn waa ogtihiin. Ilma adeerayaalo, dhallinyarada Soomaaliyeeday, Ilaahay maskaxdiinna ha midayo, Ilaahay qulubtiinna ha midayo, Ilaahay xooggiinna hayni tuso, Ilaahay cadowgiinna hayni tuso, dhallinyarada Soomaaliyeeday. Laakiin Xasan iyo gurubkiisu waa cadow. Xasan iyo gurubkiisu waa qabiil baabi'iye. Wuxuu rabaa qabiil dhan inuu magac tiro, wuxuu rabaa qabiil dhan inuu go'doomiyo, wuxuu rabaa qabiil dhan inuu magacoodii isaga keliya ku noolaado. Iska qabta, war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta. Xasan iska gaara, ugu daata, soo baxa, meel walba ka soo baxa. Beentood waay, wallaahi inayan intaa in leegin gaarsiin karin, wallaahi inayan intaa in leegin gaarsiin karin. Iyagaa fara kuga bada. Maanta cabsi baa jirta. Waa arkaysa inay dadka bannaanka ka hadlaaya, dadka maaragtay ay soo baxay, dadka kacdoonka ah, dadka waxaas waa cabsi, waa layna cabsi gelinaa. Goormaad bogsanaysiin? Goormaa wax dareemaysiin? Marma waxaad ka liidatiin Falastiin? Warma waxaad ka liiday xorriyadda idinka iyo dhaqaalaha iyo awoodda aad haysataan ma haystaan. Inta aad haysataan hadday haysan lahaayeen, yaa maanta meel bay gaari lahaayeen. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, Ilaahay xaqa hayna tuso. Laakiin Xasan waa cadow, kuwa la socdaa waa cadow, kuwa la shaqaystaa waa cadow, askartu waa cadow, muxuu ahaa, baarlamaanku waa cadow. Because askar ma jirto, askarta qumanayd la dhammeey, iyagaaba naftooda badbaadsan waaye. Qof naftiisa badbaadin waayana adiga kuma badbaadinayo. Kacdoonka dhallinyarada meel walba dowlado xoog badan yaa bay gilgilaanoo ridaan. Yaa riday Masar? Yaa Masar iyo meelihii Carbeed waa ogeydeen. Soomaali iyo innaga marka iyaga noqotana innagaa dhallinyaradeenna kasii geesan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeeday, war isbeddel la imaada. War sidan caqli maaha. War waxa soo socda waxaa la yidhi qof aan arkini waxa jooga kama taliyo. War waa inii digaya. War wallaahi maantaad ka xuntiin. Shalay waa laysu qaxay. Shalay markii xagga xabadi ka dhacday xaggaa la aadaay. Shalay qabiil qofka xun iskama qabataan, isagaaba sabood garaysaan, dhegihiinu ma duleelo. War maxaynu ku dhacay? War bal dhallinyarada Soomaaliyeed, intaydana horta banaanbax samaynin, bal qur'aan akhrista, qur'aan akhrista. Bal horta intaa isu timaadaan oo dhallinyaro ahaan isugu timaadaan, hal oday ha u yeeranina, hal nin oo 50 jira ha u yeeranina. Dhallinyarada kan ugu weyn waa inuu 35 jiro. Anigu caqligaasaa idin siina. Kan ugu weyn 35 iyo wixii ka yar idinkoo ah, intaad isu timaadaan, yaa qur'aan akhrista, u yeerta culimo, qur'aan akhrista, Ilaahay barya. Maxay ahaytay markaad intaa samaysaan oo qur'aan akhrisataan, yaa oo Ilaahay tawakashaan oo ducaysataan, Ilaahayow kuwan dhiiggayaga ku mabay, kuwan ummaddii na nacsiinaya, kuwanna iibsaday, Ilaahayow naga qaba intaa dhahdaan, markaas tallaabo qaada. Wallaahi waad guulaysanaysaan. Markii aad waddankayni ka qaxin jireen, markaa hadda waddankii dhaafi weydeen oo aad aragteen dee qurbihii iyo magafe dhibkayni ka qabsaday, oo barkiin ku dhinteen, oo barkiin silica aragteen soo mareen, oo markay dibadaha yimaadeenna dad badan maskaxdii ka soo dhintay oo soo waashay oo lasoo silcay, muxuu horumarkeena iyagina ay ku sii waasheen, ilaa waa dad damage qabee, oo aad istiraahdeen alla ilaa markaan haddaad tahriibtana dee waxba faa'iide ma keenaysa, oo aad dalkaagii aamintay, oo aad wix kasti kastaba ku keene, gaari yar aad gadatay, yaa ama aad business yar.